Madoobe German uu joogaa.
Odaygaasi maqaaxidiisa noocu doonaa buu u shidanayaa. Horta odayga hadda odayga waxaa ka daran meeshan hadda dhiigga Soomaalida lagu daadinayo, maxaan ku idhahdaa, dadka lagu laynayo, maxaan ku idhahdaa, isoo qabo, dadka lagu gumaadayo, argagixisadu mataqaana u weheliso, halkaasaa maniyo u daran. Odaygaasi hadda dee dalkiisa isagoo mataqaanaa gobolka uu madaxweynaha ka yahay, dee siduu doonaa ha ka dhigtay, laakiin dee dadkii waa u safe, dadkii waa u safe. Meesha dhibaatadu haysato waxa weeye Muqdisho. Waxa weeye dadka aynu badbaadina, bal horta inta dadka dhimanaya aynu badbaadino. Anu waxaan odhan lahaa ninkaasi masiibo iska celinaya oo isleeyahay iyo soo gaarine, ma qabo hadda ninkaas in lagu degdego. Anugu ninkaas uu dembiile yahay. Ninkaas waxaan isleeyahay bal horta intaa waayo ha badbaado in bal hadda si loogu gaadho. Laakiin inagoo arkayna ummad sii dhimanaysa, la laynayo, mataqaanaa, maxaan ku idhahdayey, la gumaadayo, dhibaato hor le loo sii mataqaanaa loo sii ballaminayo, waxay ilaa tahay inaynu bal horta bal taa badbaadino. Ninkanu markii horeba dee 4-tii sano dambiilu inoo ahaa, marnaba maynan cafiyin. Laakiinse anu waxaan odhan lahaa bal horta aynu kala horraysiine, bal dadkan horta aynu badbaadino. Dadkani markay safe noqdaan aynu soo wada jeensano. Anu waxaan qabaa in wax walba horta loogu horraysiiyo Villa Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka dhacaya in wax walba loogu horraysiiyo, waayo Muqdisho waxa u wehelisaa dhimashaa u wehelisaa. Dad iska ma ku dhimanaya assassination, dad mataqaanaa, maxaan ku dhaha, dhiigooda la xalaalaystay, dad aan la garanayn wax allaale waxay ku dhimanayaan. Taasaa ani ila quman. Waa inaynu horta taa badbaadinaa. Deni iyo Axmed Madoobe labaduba waa dembiilayaal weeye, laakiinse waxay Xasan dheer yihiin dadkii waa safe, iyagu waa bililiqo iyo musuq maasuq iyo maxaan ku idhahdaa, isoo qabo, waxyaabaha noocaas. Laakiin Villa Soomaaliya iyada waxaa u musuq maasuq iyo qurun waxa u weheliya dadkii dhiiggii oo la xalaalaystay oo aan laga jawaabayn, siduu sheegayay ninkii Sanbaloolshe. Soomaaliya wuxuu yidhi waxay u baahan tahay nin wax dili kara aan sensitive laga qabin. Dee waa tiiba hadda taagan. Hadda dadkii dhintay cid isweydiisay ma jirto. Waxa weeye waa anaa dilay, noo bari i weydiin karaa ma jiro wey. Tii baa maanta taagan, tii Sanbaloolshe uu sheegay baa maanta taagan. Dadka walaalaheena waxayna la habboon inaynu badbaadino. Adoo waxay doonaan hal dhacaan, marka horeba wax bay dhacaya, laakiin dil baa laynoo ku daray oo shacabkii waxaa loo dilayaa waxaan macno lahayn, caadi laga dhigtay. Aad baad umahadsantihiin, aynu kala horraysiina aan lahay inagu.
Ah, thank you, Halima Gutale. Go ahead, my sister. Soo dhawo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam. Safiirka waa igu qosliya wallahi. Safir, maasha Allah, ilaah ku dhaafay. Fiiri, anigu dhinacaad u socota ma dhinaceeda kalean u socdaa. Horta waxaan maqli jiray annaga reer Banaadir haddaa waxaana Ilaahay makuu gargaaraa mise gadacas ku ridaa waaye. Hadda waxaa waaye Axmed asigoo socdo gacan ku dhiigle oo wuxuu noogu yimid meel ay gacanteena ka gaarto. Xasan Sheekhna masaajidka filada ku yaalunsa salaad u tegi karin, meeshaasuu rabaayad noogu yaal, laakiin kanaan hadda qabanaynaa kow, kan inuu naga fagta maaha. Axmed wuu joogaa, laguma arkayo islahaa, waa dhuuman kartaa. Qolkiisa jiifka uu ku jiran kula jirnaa, qolka lambarku hays jiifaan ognahay ee saacadihiisa, shaqana waan ka qabanaynaa. Welcome to Deutschland, yeah, welcome in Deutschland waay. Shaqana waa laga qabanaya. Waqtiyadii ay gacan ku dhiiglayaasha inta soo baxa, inta dadka soo dilaan, dhulka soo hafiyaan, geedaha soo gubaan, ayagoo boorsadooda wata ay damaashaadi jireen oo magaalada meelaha ugu waaweyn adduunka u mari jireen, ay ayaga daawadooda privatka ay tegi jireen. Lacagta uu meesha ku bixinayo waa lacagtii uu dhulka kusoo gubay, uu soo dhacay, waa lacagtii oo caruurta baahida ku hayso Kismaayo sidaad aragteen looga dhigay ee lagu soo baaba'shay. Xaaraanayna ka tahay asagoo damaashaadayo inuusan ku damaashaadin magaalada. Waa qasab, waana loo talinaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Asaga keliyana dhambaalkaas kuma socdo, wuxuu ku wada socdaa kulli xaaraamiyiinta ummadda baabi'isay ee dalki iyo dadkaba gatay. Waan ka meel gaaraynaa. Saan soo dhigaba waa aragteen, wuxuu joogaa Axmed Madoobe, baaritaankiisa ugu socdaa Berlin.
Isbitaalka Charité la yiraahdo, meesha dhexe ku yaala, Mitte dhahan, Charité Mitte ee Berlin ku yaala, meeshaasaa lagu daaweynayaa. Dhinaca sanbabka wax ka qabaa sidaan ku maqlay. Informationada kaleeto luuqa la igu soo diraan hayo ma idiin wada sheegi kara, laakiin waqtigeedaan idiin sheegayaa. Tallaabo kastoo qaadna uu qaadana waan la socdaa. Isbitaalka uu joogo, tallaabo kasta uu qaado, wuuna isqarinayay. Saakaan maqlay, intaan baabaarayay igu qaadatay ilaa galabta ilaa informationada inaan ka keeno. Hadda kadibna waan la wada socnaa. Waddan sharciyaan joognaa, waqtiga weygooda marayaan, weyga sharcigiisa marayaa, waana arkaynaa meeshaan isla gaarno iyo siduu ku fagto. Yaa kuu soo haray? Xasan Sheekh waa dhegaysateena u malaynaa. Xasan Sheekh caawa wuxuu meel la soo istaagay, hal kelmada oo tacsiya kama maqla. Haddaad maqasheen isaxa, wax micno leh ee wax ku ool ah ee la sugaayay madaxweyne intaan aamusnaa agtiisa dhegihiisa ku maqlayay waxa dhacayay, dadkiisa la baaba'shay, dhulka la dhigay, inta meel soo istaago siduu shalay u yiri waa la dagaalamaynaa, haddana maantana waa la dagaalamaynaa, asagoo wax u dareersanaya aysan lahayn, naxdinta iyo dhibaatada wejigiisa ka muuqato. Maxay tahay haddana waxaas? Yaa la dagaalamaysaa qof amaba diyaarsanide? Yaa la dagaalamaysaa haddayba gurigaaga ku jira? Ma kuwa gurigaaga kugu jira la dagaalamaysaa? Adigaaba ka mid ahay. Baabi isdambo iyo halaag dambaa soo socdo.
Xaliimo, ninkaan Haysta wey, ninkaan haysta waaye, wuu baqayaa.
Koley waxay yihiin ma aqaani.
Maha talaada bastoolad madaxa uga haya ninkan, waxba rajaha ka.
Wallahi bilahi, waxaa la yiri meel kasta waxay ku leeyihiin ha dhaqaaqin, way noo soo dhow yihiin. Halka asigii dhanayba argagax isku rideen. Masaajidka villada ku yaala xataa ma aadaa la yiri, meel hoose ku jira. Hadalkaas xalay sheegayeen, saaka waa lay sheegay, haddaayna waxaa soo dhigay haddana Cali xataa wuu soo dhigay, Cali Yare. Waa dadka information meesha ka inay runtaa saasaad ka ogaanaysaa. Dhinacyada badan haddaad ka maqashid, wayna ugu talagalay inay asaga xero ku xirtaan, argagixiyaan, waxay rabaana ka samaystaan.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa barnaamij aan ku dul eegi doono, aan ku dul istaagi doono waxqabadkii dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ay u dhammaatay 100kii maalmood ee u horreeyey, iyada oon ognahay halka hadda ay kala joogaan maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa dalka ka jiro dagaal ay ka wadaan ururka Al-Shabaab, kaasi oo dhul badani ay ku qabsanayaan. Barnaamijkan waxaa igu wehelin doono saaxiibkay Faragod oo si weyn arrimahaasi isha ugu hayay, innaga oo ka fiirin doono dhanka calaaqaadka uu la leeyahay muxuaha beesha caalamka iyo weliba arrimaha dibadda, gudaha iyo weliba amniga, dhaqaalaha, intaba waynu dul istaagi doonaa. Faragod, marka hore soo dhowow. Xasan Sheekh Maxamuud.
Badhaanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bartan nagaga taxan. Badhaanow, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May baa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay.
Ko.
Markii maalinka laga soo bilaabo ilaa iyo maanta waxaa u dhammaaday 100 maalmood baa u dhammaatay. Waa 3 bilood iyo weliba iyo 10 habeen weeye. Marka inta badanna waad la socotaayoo dowladaha caalamka 100-ka maalmood ee ugu horeysa ayaa laga qiimeeyaa ifafaalaha dowladdaas istaraatiijiyadda ay haysato, Waxa u qabsoomay.
wax u qabsami lahaa.
Dowladda Xasan Sheekh marka horta waxaan leenahay Soomaalidu waxay dhahaan dalba ow yaa kuleh. Horta dalkii Soomaaliya waa dalba ow yaa kuleh.
Ko.
Xogaha soo baxaya weliba qaar fara badan oon hayna aan diidanahay inaan ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed inaan ku qalba jabina aan diidanahay, waa wax la yaab la weeye.
Ko.
Horta nimankii Dam Jadiid la odhan jiray waddanka waxay ku hayaan wax la yidhaahdo boob bay ku hayaan.
Ko.
Arrintaasina waxaa madax ugu ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Isagaa mas-uuliyaddiisa iska labaad.
Isagaana mas-uuliyadda qaadaya. Waxay Soomaalidu dhahaan geel waa yeelkii sii durduriyay aarankiisi maxaad u malaysaa? Waxaa xog ahoo soo baxdo dhab oo la hayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalahan Kenya ee maxaanku dhahaye ka soo galahaya ee la yidhaahdo qaadka ka soo galahaya furfuritaankiisiyo inuu ogolaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qaatay lacag $5 milyan oo kaash oo asagu uu leeyahay buu ku qaatay.
Furitaanka qaadka keliya.
Furitaanka qaadka keliya.
Oo uu ka qaatay shirkadihii qaadka.
Oo uu ka qaatay shirkadihii iyo dowladda Kenya uu ka qaatay ee Soomaaliya.
ee Soomaaliya. Sax.
Soomaaliya mehe, Kenya uu ka qaatay.
Kuwii Kenya.
Kuwa Kenya uu ka qaatay.
Kow.
$5 milyan baa horta akoonka loogu shubay.
Haye.
Waa qodobka labaad ee wiilkiisa, mid ka mid a wiilashiisa, wiilkiisa ugu weyn ayuu kontraktigaasi u saxiixay inuu qaadka qaybta ugu weyn uu qaato.
Kow.
Arrintaasi markay soo baxday, qoladii Dam Jadiid ee dowladda xubnaha ka ahay, wasiirada boobahayay, waxay nin walba uu bilaabay inuu, ma garanaysaa, meeshuu joogo dhaqaalo ururs iyo hanti ka bilaabo.
Sax.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha kale soo baxaya la yaab kale waxaa ka mid ah inuusan doonaynin dal inuu dhisaba. Waa xaqiiqa hadda, waa arrin jirtaba.
Si fiican.
Inuusan afka uu ka hadlahayo mooyaane, Al-Shabaab buusan la dagaalamayninay, waxaa weeye dowlad dhis buusan u soconinay.
Sax.
Wuxuu u socdaa Dam Jadiid iyo asaguba dal ay boobaan unbay u socdaan.
Kow.
Waxaa soo baxahaya xukuumaddii Dan Qaran uu u bixiyey ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare Xamse, in riwaayad baa waxay dhihi jirtay, inaad garanayseen kale mooye, ruma intii yareed baa nagu soo kubaarayseen ergeygii loo magacaabay abaaraha, inaad garateen kale mooyaane, iyo xukuumaddii oo idil ayadoo qaraxay aad garanaysa Xayaa Hotel ka dhacay, yaa waxaa loo shirhayaa maca wasiir, agaasimayaal, ergey, dhammaan waxaa loo shiraya intii yarayd ee laga soo tugsaday carabaha iyo dowladaha waxa laga soo tugsaday.
Xamse. Aada weyn. Dhacay. Oo Cabdiraxmaan keenay.
Cabdiraxmaan keenay.
Yaa la iskugu tegey.
Intiiba dhammaan laysugu tegey.
Sax.
Wallaahi baan qarax laga hadlayninay, lagama hadlahayo amni in wax laga qabto lagama hadlahayo. Maca agaasi nin walba wuxuu rabaa bishu markay dhammaato akoonkiisa waxa ku soo dhacahaya Inuu helo unbuu ku xisaabtamahaya.
inuu helo. Sax.
Lidaalika saa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhi markii diinta laga hadlaya, waxaa la yidhahdaa mid ka mid a imaamyada baa wuxuu yidhi, nin baa ugu yimid iyo amiiradii ka mid a, waa nin sheekhoo caalima.
Sax.
Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan garanayaa," buu yidhi, "nin hadduu hagaago ummadda idil ay wada hagaagi."
Sax.
Markaasuu wuu soo bodo, wuxuu ku yidhi: "War waa kuma?" buu yidhi. "Sheekhu waa kuma?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Waa adiga. Haddaad adigu hagaagta," buu yidhi, Asagoo ka bilaabay.
Asagoo ka bilaabay. Si fiican.
"Nin baan garanayaa," buu yidhi, "hadday uu ninkaa hagaago ummadda kale way hagaagi."
Ummadda hagaagaysa. Sax.
Laakiin wuxuu yidhi hadduu ninkaasi xumaado ummadda idil way xumaani.
Taasi oo ka dhigan nin kasta iska bilaabo.
Inuu asa iska bilaabo. Waayo waxa weeyaan adiga ugu sarreeya, madax meel ka sarreysa oo la taabta ma jirtay Soomaalidu ku maamaadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu horeeya oo dowladda maanta mas-uul iyo ummadda Soomaaliyeed ka ah. Isagii baana maanta farqihii iyo gamcihii, waxaa la yidhaha dadka hebel waa bakhaylo, markii labada gamcood laga jeediyo wuxuu ku qabsadaa lagu ku qabsada iyo futada. Madaxweyne Xasan Sheekh baa hadda hantidii dowladdu wuxuu ku gurbisanayaa meel kastuu ku gurbisanayaa.
Si fiican.
Qoladii Dam Jadiida kalena iska badaa. Waxaa kaloo soo baxday dekadii Kismaayo in loo saxiixay nimankii la oran jiray DP World ee ka shaqaysan jiray, maxaan ku dhahay, Kismaayo, maxaan jeedaa, Puntland laga soo ceyliyey, maxaan ku dhahay, loo soo hadda kahor iyo Somalilandba Kismaayo u saxiixay.
DP World. Puntland laga soo celiyey. Iyo Somaliland.
Arrinta kale soo baxaysa waxaa ka mid Axmed Madoobe, waata la socoto muddo hal sano uu ku darsaday. Xasan Sheekh iyo asagu waa xogta dhabtaa way is og yihiinoo Xasan Sheekh weliba wuxuu ku yidhi muddo 2 sana ku kororso.
Kow.
Ee waxaaba diidayba arrinta ka diidayba Axmed Madoobe ku yidhi: "War 2 sana macquulgal."
Baarlamaanka. Axmed waa xishooday.
Wax lala yaabayahay wey.
Axmed baa ka xishooday taayada.
Axmed baa ka xishooday.
Haye.
Marka arrintaasi markuu saxiixay dekeda Kismaayo, Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ugu badnayd baa hadda akoonkiisa kusoo dhacda uu qaatay.
Haye.
Axmed Madoobe iyo doqolada Jubbalandna kistoodiiba iyaguna jajabsadeen.
Yaa loo tuuray.
Dekeda Kismaayo DP World sidii horta kula wareegtay.
Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddii Dan Qaran ayaguna waxay bilaabeen nin walba meeshuu ka soo gaaro intii yarayd ee magaciisiga ahayd sidaan hadda sheegaynayba inuu nin walba tuurta qabso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa yaaban. Waxaad maqli jira cadaabada kala subxaanlaysta. Waxaa kaloo iyadana soo baxaya nimankii la oran jiray Sahan Research in ayagana dalka ay beec geynayaan.
Sax.
Nimankaasu waa niman jawaasiisa.
Waa logi.
Waa niman u shaqeeya wadamo fara badan. Weliba kontraktiga ugu faraha badan waxay ka qaataan wadanka Imaaraadka iyo Sacuudiga ka qaataan. Sideedabana qorshahoodu waxa weeyaan wadamada la burburinayo ayay waxay ku qaataan kontrakti malaayiin dollar bay ku qaataan. Qoladaasi kontraktiga hadda ay soo qaateen cusub waa laba qorsho weeye ee ay kusoo qaateen ay nimanka la yidhaahdo Imaaraadka iyo Sacuudiga ay lacagta kaga soo qaateen. Kow, in ciidamada Soomaaliyeed ee Gorgorle ee Haramacadle ee sida raha u booda in horta sumcadda laga dilo, mushaara ay waayaan, qalalaase iyo dhibaato intii lagu furo raggaasu ay kala tagaan, ay kala cararaan.
Cararaan ba. Sax.
Waa qodobka koobaad.
Sax.
Waa qodobka labaade, waxa weeyaan in dalka Soomaaliya qaraxyada Iyo warxuma tashiilka iyo dhibaatada yacnihii laga gudbinayo.
Inuu quto daruuri iska noqdaba.
Inuu quto daruuri iska noqdo.
Oo maalin kasta taagnaado.
Uu taagnaado. Iyo in xukuumaddan hadda ra-iisul wasaare Xamse nimankii Dam Jadiid iyo Daljir wixii kasoo hadho Fiqi uu madax u yahay yaa boobay. Wasiiradii iyo waxay boobeen wax alaal wixii ma garanaysaa iyo ku-xigeenadii bay boobeen. Oo intaas nimankaas waa nimankii ma garanaysaa inta ugu waaweynaa. Marka Sahan Research dhalinyaro fara badan oo iyagu tababartay oo iyagu gacanta ku hayaan ayaa waxay la damacsanayeen xukuumadda inay soo galaan, wax kale iska daayay xukuumadda Soomaaliya. Haddana qorshaha socda waxa weeyaan xukuumaddan Xamse Cabdi Barre uu madaxda ka yahay in waxaa la rabaa la rido, iyadoo awal hore 9 bilood baa lalahaa, 6 bilood iyadoon gaadhin baa la rabaa in la rido. Ninkii mooshinka ugu weynaa ee Aadan Madoobe ahaana hadee meesha u fadhiyaa.
Uu joogaa.
Marka qorshaha hadda Sahan Research ay wadda waxaa weeyaan in meesha laga saaro xukuumadda 6 bilood kadib ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, kadibna xukuumad ayagu u ololeeyaan oo ay Ay ku yeeshaan wasiiro fara badan oo iyagu hogaanka u hayaan inay horta keensadaan bay rabaan.
Ay keensadaan. Aan kaa dhexgale habeennimadii xalay waxaa hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ko.
Wuxuu sheegay inuu ururka Al-Shabaab la dagaali doono, uu horeyna uu u sheegay.
Ko.
Hadalkiisa waxaa laga dhex waayey waxa la yidhaha tacsi oo iyo inuu ka hadlay qaraxii qaabka u dhacay, waxa sababay, dadkii mataan ku dhaawacmay, waxaasi oo dhan. Maxaa u sababa?
Niyow, arrin keligiiba ma aha. Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre baa wuxuu booqday isbitaaladii buu booqday. Isbitaalka markuu booqday wuxuu la hadlay warfidyaanadu la hadlay. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in tallaabadan hoteelka Alxayaad lagu qarxiyey inuu wax ka qaban doono, oo weliba raggii ka dambeeyey iyo hawsha, ama Al-Shabaab ha noqoto ama dowladda ha noqoto, in isla xisaabtan inuu samayn doono, inuu dhici doono.
Dhici doono.
Subaxiiba waxaa loogu yimid ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, xafiiskiisaa loogu yimid. Waxaa ugu yimid saraakiil ka socota, maxaan ku dhahay, NISA ka socota ugu yimid.
Nisa.
Waxaa lagu yidhi, "Maxaad ka hadlaysaa?" baa lagu yidhi.
Sax.
Xamse Cabdi Barre, marka aad warfidyeennada tagta aad waxa hawsha ka hadlayso yaa kuu dirsay baa lagu yidhi.
See ku dhacday?
Canaan baa dhagaha laga geliyey. Waxaa lagu yidhi, "Hawsha kuuma taalle, niyow dantaada qabso, xafiiskaada ka shaqey," baa lagu yidhi. Ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan isagana waxaa lagu yidhi, "Ammaankaagu kuma sugna meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya, ammaankaagu ma sugnaa," lagu yidhi. Shalay iyo maantaba waxaa la keenay ciidamo AMISOMaha la keenay.
Horta waxaan soo gaaraysay in AMISOMtaas ay ku imaadeen kala shaki soo dhexgalay baa layidhi ciidamada mataqaanaa u hogaaminayo u haysto ninka la yihahdo Aadan Madoobe.
Waa kuu soo wadaa.
Kuwa mataqaanaa Xamse.
Waka wixii oo dilba.
Aada weyn.
Xamse Cabdi Barre ilaaladiisa waxaa lagaga reebay banaanka, koraa lagaga reebay mar uu galahayay, uu madaxtooyada galahayay. Kuwa kalena iska badaaba. Marka qorshaha waxaa weeyaan maanta waxaa lagu xidhaya kaamerooyin baa lagu xidhaya meesha la yidhaahdo, kaamerooyinka awal hore ku xidhnaayen, laakiin waa loo sii badinayay xafiiska madaxweynaha Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasanna ayda ay wax baadhaan AMISOM baa la keenay. Markaasaa shalay iyo maantaba waxaa laga baadhahayay madaxtooyada idil baa la baadhahayay oo lalahaa ammaankiinaan sugaynaa. Adugu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa wuxuu masaajidka ku dhex yaala ama kasoo horjeedaba uusan ku tukan karin, Uusan tegi karin weye.
Tegi karin.
Madaxweyneba horta gacan ku gabad ah, ra-iisul wasaarena iska badaa hadalkiisaba. Intiibuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur la cayrsanaya ahaa
Ka qabto leeyahay.
Magaciisii yuu la cayrsanhayaa. Horta waa dalba ow yaa kula wey. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed haddii sidan ay sii ahaato god dheer bay ku dhici. Waayo waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii baan ogeyn qaraxyada ugu badnaa, dhibaatada ugu badnaa, dal lumay. Marka Xasan Sheekh waxa weeyaan waa waxay dhihi jireen awal hadda kahor wuxuu ku ololeysanaya madaxweyne Xasan Sheekh qabya ninkeedaa dhammaystira. Marka qabya ninkeedaa dhammaystira, anu hadda maanta waxaan u fahmay dalka baabi'intiis intii ka soo hadhay yaan dhammaystirhayaa.
Aada u weyn.
Marka inuu dhammaystirhaya u egtahay.
Soo ma waynu arki doonaa. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeereynaa barnaamijkan kooban aan ku dulmeereynay waxqabadkii iyo wixii u qabsoomay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa 100kii maalmood ee ay joogtay. Barnaamijkan mid joogta ayuu noqon doonaa, waynu sii wadi doonaa intaan barnaamijkan kan xigo ku kulmay. Deebidmo nabadgelyo.